Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Turkiga oo aan dhihi karno ugu dambeyn hadallo waxaa kasoo yeeraya goodi u eg, waa markii ugu horreysay si haddii loo fiiriyo goodi waa sidaa. Waan isdul taagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo Erdogan naftirkiisa. Erdogan weliba hadallo culculus oo taariikh ahaanu xataa ka hadlay, iyo Biden dowladdii hore ee Maraykanka oo lagu eedeynayo mudaharaadyada ka dhacaya Israa'iil qayb ka mid ah inay lacag ku bixinayeen, ay ayaga ka dambeeyeen. Qoladii Israa'iiliyiinta ee markabka ku jiray oo hadda Griiga loo fasaxay maadaama Cyprus laga soo ceersadayna, taa waan ka hadli doonaa. Laakiinse aan ku bilowno ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil oo kusoo socda Bariga Dhexe, Witkoff. Ninkan dabcan iyo wadahadallada iyo say u socdaan iyo marka la fiiriyo, waxaad isdhehaysaa wax la og yahay oo 100% laga soo wada hadlay un ayaa laga wada hadlaya. Haddana ogo waa laga soo wada hadlay, waxaa leeyahay marka hadda wadahadal yaa bilaabanaya. Qoraalkan wuu qoran yahay already, waa diyaarsan yahayba yani. Almuhim, meelaha la kala taagahay marka la fiiriyo, wafdigii Israa'iil ay u dirtay Khadar oo ay ku tiri sii jooga iyo kii Xamaas oo awalba ku sugnaa iyo Witkoff hadda usoo socda, maxaa soo kordhi doona? Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Ogow, arrintan waxay imaanaysaa dowlado 26 ka badan taqriiban, mise 26 meelahaas weeyaan, haa, oo soo saaray bayaan oo reer galbeedka ugu badan, yacnihi Ingiriiska, Faranso, maxayow, Jarmalow, ayagoo dhahaya Israa'iil waa inay joojisaa sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda. Waa markii ugu horreysay bayaan noocaas oo kale ah dowladaha reer galbeedka kasoo yeera, ayagoo weliba dhahaya si shardi la-aan ah waa in xabadday u joogsataa, weliba hadda waa inay u joogsataa. Hortii maxay ahayd? Waa in la daayo maxaabiista si shardi la-aan ah, sidaasay ahaan jirtay. Laakiin hadda baashii waxay maraysaa haddee ciddii masaakiintaasaa u gaajaysan ee hadda sidaa u dhibaataysan, nafta ka baxaysa, ayagoo sidaa u taagan, hadda ciddii fiirsan jirtay xataa inay maanta fiirsan ladahay, ay sidaa u arki ladahay. Almuhim, waan arkaynaa waxa kolley kasoo kordha wadahadallada uu markaa uu usoo socdo. Dhinaca kale, waxaa maanta dhacay dabcan mudaharaad oo markaasi lagu oriyey loona diiday inay soo degaan dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah oo Griiga raba inay, Griigaan dhihinaya, Qubrus ay raba inay kusoo degaan. Kadib waxaa lagaga hor yimid mudaharaad, doontoodaa la baloogareeyey, waxaa la yidhi wir soo dega. Dee ogow, dhinacaasi Griigana waa ay jiraan dad badan oo kasoo horjeeda, dhinacanna Qubrus sidaas oo kale, lakin Qubrus ay aad ugu badnaayeen. Siday ahaataba waa jasiiradahan yaryar ee almuhim, siday ahaataba yani waa loo diiday inay doonta ama markabka uu soo caga dhigto. Dalxiisayaale ahaayeen ayagana, xoogaa adiga bacay iyo wixii lamidka ah ayay ugu jaabeen, ayagoo dhahaya ha gubato Qubrus iyo wixii lamidka ah. Kadibna adiga askartii ayaa naftirkooda carooday, markabka waxaa la yidhi waa inaad ka tagtaa. Griiga dhinaciisay soo aadeen, Griigay marka almuhim yani kusoo degi doonaan si akhbaarta ay sheegayso. Taa waa taa.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, maamulkii hore ee Maraykanka ayaa hadda waxaa la ogaanayaa mudaharaadyo badan oo Israa'iil ka dhici jiray oo Netanyahu pressure lagu saarayay in ay ayaga ka dambeeyeen. Hadda ka horna waan ka hadalnay mudaharaadyada iyo sida lacagta loogu bixiyo. Macnaha dad professionkooda oo yahaa jira mudaharaad keliyay qaban qaabiyaan kow, qaar ka mid ahna dadkana mudaharaadyaashay ka mid yihiin. Macnaha mudaharaad walba halkaasaa mid ka dhacay wuu taagay mid ka waxaa is leedahay oo dadkan shaqa malahan miya? Way like 5 maalmood kaamil ah way taageen, mudaharaad ay taageen, ilaan waa dad lacag la siiyo. Almuhim, Israa'iil marka waxay leedahay dadkii sidaa macnaha suuqyada iyo jidadka Netanyahu ugu qasaayay markuu guryihiisa xataa mathalan mar baloogareeyeen hortiisa, waxay ahaayeen kuwo lacag qaatay oo Maraykanka, gaar ahaan nidaamkii Biden, uu siiyey. Marka arrintaasi Israa'iil way ka caraysan tahay, baarin ayaana lagu bilaabay sida la yidhi. Tan halkaan uga tagno, Erdogan aan u imaano intaana wasiirkiisa arrimaha dibadda aanan aadin. Hakan Fidan. Erdogan horta wuxuu leeyahay caalam waxaan joognaa midkeenna qawiga ah oo cunaayo daciifka. Caalam waxaan joognaa sharciga haba yaraatee halkaa la iska dhigay oo aanan lagu dhaqmin.
Sharciyada caalamka waxaan u degsan, uu yidhi, markii dagaalkii labaad adduunka laga soo laabtay, nuclear la isu isticmaalay, la isbaaba'shay, ayaa waxaan degsanay annagoo dhehna war ha lagu kala badbaadee xuduudaha nooca nooca noocan aan kala joogno oo sharci aan samaysano. Sharciyadaas asaasaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi haddeertan marka waxaa dhacaysa waa maxay? In wixii oo dhan la tuuray. Annaga waxaa noo muuqda, uu yidhi, marka handadaad badan inay jirto, maxaa yeelay cidda xoogga leh maanta waddankay doontay weerartaa, xilligay doontay weerartaa. Sababtaa waxay noogu kalifto, yidhi, marka annaga inaan dhisano difaacyadeenna oo 80% maanta aan marayno inaan isku filannahay 80%. Aaway, waa kaasaa. Nacam, 80% waan isku filannahay, 20 ayaa kolley maqan sida uu sheegaya. Dabcan waana sidaas. Hadda weli hubka iyo waxyaala badan oo teknolojiyada ka mid ah Maraykanka iyo Yurub ay kasoo qaataan iyo xataa Ruushka, inkastoo Ruushka xoogaa adiga si pressure loo saaro. Sidaa hadda wuxuu leeyahay marka waxaan noqonay kuwa isku filan 80% difaaceenna, khaasatan difaacyada cirka, badda. Haddana waan sii soconnaa ilaa ay 100% aan ka buuxino, maxaa yeele uu leeyahay caalamkan kuma noolaan karo qof daciif ah, mana joogi karo qof daciif ah. Hadduu joogayana waa inuu ogolaadaa in la fariisiyo, la istaajiyo, bax la dhaho, kaale la dhaho, keen la dhaho waxaad haysid oo dhan, keen la dhaho waxaad haysid. Xoogaa yar dadka qaarkiisa marka waxay dhaheen, mataqaanaa, alaabtii Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Qatar wixii ku dhac daraad, trilyanaa laga qaatay, trilyano. Markaasay ugu dareen weliba waa mahadsan tahay Trump oo salansaar iyo wixii la midkaa. Haddee ogow, rabitaankooda iyo baahidooda hadda taagan ma inaan ahayn, oo khaasatan Sacuudiga baahidiisa hadda taagan waxay ahayd waa maxay? Dhismo ganacsi iyo inuu macnaha waddanka u bedelo sida ay sheegeen sida Imaaraadka mid ka khatarsan oo kale. Aawey, way socotaa taas dabcan, laakiin lacagihii qayb badan oo ka mid a loogu talagalay dhinacan difaaca oo aanan haba yaraatay hadda loo baahneen ayaa la geliyey. Siday ahaataba kolley hadda un ma ahan, waa 10 sano sida la sheegay lacagahan waxa ay macnaha bixi doonaan. Marka almuhim, Erdogan hadalkaasi aadka u adag ayuu ku hadlay, wuxuuna yidhi qof alla qofkii ka aamusa Gaza waxa ka socda waa qof, nacam, lug ku yeeshay dilka caruurtaasi maanta ay Israa'iil laynayso. Dhinaca kale, wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan asagana sidaas oo kale hadalkaasu ku hadlay. Hadalkaas ma ahan, cafwan, weliba kiisa Suuriya dhinaceeda wuu ka daran yahay. Marka asaga wuxuu leeyahay waxaan ku khasbannahay inaanan indhaha ka fiirsan waxa ka socda mandiqadda, waana ku khasbanaan doonaa inaan soo galno Suuriya haddii la handado jiritaankeeda. Dowladdan inay dhacdo dadaa ku dadaalaya oo isu maleeya inay ka yihiin mandiqadeenna booliis inay ka yihiin, Israa'iilna weeyaan. Kama yeelayno oo arrintaasi mubaashar, yani weliba si toos ah macnaha ayaan usoo geli doonaa. Waa hadalkii ugu horreeyey ay Turkiga ku handadaan Israa'iil, ay dhahaan waan kusoo biiraynaa haddii meeshaas wax ka dhacaan. Israa'iil waxaas ma xeerisaa? Dabcan maya. Goodi wax ma macnihii haba yaraatee oo ay ku qaadanaysa ma jirtaa? Maya. Bal goodiga iyo wixii la midka ah xasaasiyaday ka qabaanba. Marka loo goodiyo waxay weeraraan ciddii u goodisay. Marka falanqayaasha qaarkood waxaan dhagaysto dhahaya, ma laga yaabaa maadaama jawaasiis tiro badan Turkiga ay ku leeyihiin oo Turkiga mar walba, maalin walba tobanaa la qabtay, sideedaa la qabtay naftirkooda ay dhahaan, inkastoo Turkiga aad iyo aad ugu fiican yahay dhinaca xagga isirdoonka, aad ugu fiican yahay, macnaha 100% aan dhihi karaa Iiraan waa halkaas iska dhig, yani Turkiga caadi ma aha. Maxaa yeelay asagoo hadda dagaal iyo handadaad macnaha Israa'iil kala dhexayn ayay intaasoo Israa'iiliyiin qabtaan. Almuhim, waana soo bandhignaa. Marka Turkida way goodinayaan, gaar ahaan waxay leeyihiin kama ciyaarayno in Suuriya la kala furfuro, nidaamyana loo sameeyo, in waddanka Suuriya cidda ka talisay dowladda Suuriya ah loo daayo. Adduunka o dhanaa isku raacsan waa inay aqbashaa Israa'iil xataa haddaynan rabin. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Suuriya waxaa jira weli in ay saf ku jiraan gabaari tiro badan, ambalaasyo oo loo soo diraayo dhinaca iyo Suweyda si ay usoo dadgureeyaan dad weli ku harsan oo adiga dhibaataysan oo Suniyiin ah, reer Badawigan ula jeeda gaar ahaane, in laga soo saaro. Maxaa yeele dowladda, nacam, xogaa meesha loo awood sheegtay, Israa'iila meesha ka talinaysa taqriiban, waxaynan rabin kama socdaan, waxay rabto inaa ka socda. Taana waa taa. Intii ugu dambaysa weyaan, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum.
Waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku haye. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.